Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan uga hadlo xaalka islamarkaana magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo maxaa kasoo kordhay. Waxaan rabaa xogo la yaab leh inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa xogahaas intaan u gudagelin ama 10-ka daqiiqa barnaamijku inaan arrintaa qaada dhigin. Waxaan kaa codsanaya sida caadadeed haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channelka kusoo biirto daawada oo aad ka mid noqoto kubanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Sidaa ogsoontihiin, Beled Xaawo dagaal ayaa ka socday maalmo qaatay. Dagaalkii Beled Xaawo ka socday wuxuu kusii faafay deegaanada kale isla markaana gobolka Gedo. Waxaan rabaa halkaas khasaarte aada u weyn ayaa ka dhalatay. Waxaan rabaa in xog xasaasi ah oo haatan soo kordhay aan kula wadaago. Ninkii Janan ahaa maanta wuxuu dhex fadhiyaa fadeexadii islamarkaana adduunka ugu weyneyd. Talow maxay tahay fadeexadii islamarkaana maanta Janan uu dhex fadhiyo? Fadeexadaasi waxa weeyo dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay waxaa lagu xasuuqay qaar ka mid ah taliyaal reerkiisa ah. Dhalinyar tiro badan oo ay Janan isku reer yihiin ayaa lagu xasuuqay dagaalkii magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeeda ka dhacay. Waxaa kaaga daran, waxaa la yidhi Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in maamul cusub laga dhiso Garbahaarey. Maamulka cusub ee ay dowladdu qorsheynayso waxaa la rabaa in madaxweyne looga dhigo ama in Jubbaland madaxweyne looga dhigo ra-iisul wasaaraha islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkii Janan ahaa ee reerkiisa xasuuqay waa laga wareegsaday. War saxaafadeedkii maalintii shalayna ka soo gudbay ay soo saartay dowladdana, dowladda Soomaaliya waxay beenisay in aysan u aqoonsanayn Janan iyo ciidankiisa inay yihiin ciidan islamarkaana dowladda ay leedahay. Warqaddii shalay baan kasoo hadlay, waana kula wadaagay. Waxaan umaleynaya haddii aad shalay ay ku xiran tahay warqadda ayada inaad daawatay ama aad aragtay. Waxaan rabaa marka ninkii Janan ahaa ee dadkiisa laayay, taliyaashii islamarkaa reerkiisa leeyey, gobolka Gedo qalaase ka kiciyey, magaalada Beled Xaawo burburiyey, in maanta dowladda Soomaaliya intay ka wareegsato in la yidhaahdaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweyne laga dhigayaa, ee waxaa la rabaa in Xamse ku daba feesho. Beesha gobolka Gedo degan waxay aada uga cararsan yihiin in beesha Ogaadeen ay maamulaan. Waa sidii saxda ah, qof kasta oo aqal u saaxiibna uu dareemi karo. Laakiin reality dhabta waxa weeyaan, ninkaa Janan ah ee halyeyga maanta inii ah ee dadkiina laayay, ee ilmihiinii iskuullada aadaysay iskuulladii ka reebay, duqooshinka islamarkaana xanuunsanayna guryaha ku dumiyey ee madfac la dhacayay, geesiyaashii islamarkaana dhalinyarta ahaa leeyey, qof kastoo Mareexaana oo dagaalyahan ahaa ee dagaalka ku dhintay, ninka waxaas dhan micnaha dhibaato geystay waa nin ka amar qaadanayo nin Ogaadeen ah. Haddaa shalay Xamse ka cararayseen, waxaan rabaa aad ka cararayseen ninka la yihahda Axmed Madoobe, Xamza maanta idin maamulayo, Xamza maanta idin soo dirsanayo, Xamza maanta ninkaa soo dirsaday xitaa dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama oga. Amarkan qofka bixinayo ee dagaalka gala ku hayo ee gobolka burburiyi ku hayo waa ra-iisul wasaare Xamse. Haddaa Xamse la dhihi jiro marxuum waa maskiin haddii la dhihi jiray, ninkaas nin ay ilma adeer yihiin bay ishayaan, Axmed Madoobe la yiraahdo. Waxay isku hayaan waxa weeyo Jubbaland. Waxaana la doonayaa Xamse Cabdi Barre inuu noqdo madaxweynaha soo socda isla markaana Axmed Madoobe bedeli karo. Labada nin ee ishayo ma aan Xasan Sheekhi iyo Axmed Madoobe, ee waxa weeye Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Laba wiil oo ilma adeero ah ayaa waxay micnaha dagaalkoodii waxay sababtay in dad tiro badan loo xasuuqo. Markaan idin dhahayay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa nin condom ah oo qof kasta isticmaalaa, been baa umalan jirteen. Warkaa asaga ayaa haatan soo baxay. Ninkii arrintaa waa la wadaagay, aad buu u yaaban yahay, tala faro kuma hayo. Waxa ciidankiisa lagu tilmaamay inay maleeshiyaad yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqadii uu soo saaray waxaa ku qorneyd in labada micnaha ciidana isdagaalaya, ciidanka dowladda lama dhihin.
Xasan Sheekh meeshuu ciidanka Axmed Madow geeyey ayuu ciidanka Janana geeyey. Labada micnaha ciidan ama labada dhinac ee isdagaalayo waa inay ka shaqeeyaan buu yidhaahday nabadda iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa meesha kaaga soo baxay? Halkaasi waxa kaaga soo muxuu yahay in ninkaas aan la aqoonsaneyn. Sidaa ogsoontihiin, xalna arrintan waan sheegay, haddana la wadaagayaa. Waxaa laga yaabaa dad siyaasiyiin ah oo siyaasadda aada oola socda in ay daawanayaan. Dowladda markay qof xil u magacaabo way ka hadashaa oo page-ka Villa Soomaaliya ayaa lagu soo daawacaa. Ma aragteen Janan magacaawistiis meel lagu soo daawacaa? Ma aragteen? Maba jirto. Wiilka dheere Xamse la yidhaahdaa wuxuu dhahay, warniyow orod sidaas samee, maantana anaa ku adeejisanayay, shalayna Axmedowa ku adeejisanayay. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacay in magaaladii Beled Xaawo ahayd marin isla markaana muhiim ah, isha dhaqaale ee gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo ahayd magaalo istaraatiijiya oo aada u qiimo magaalada ahayd, in la burburiyey, in dadka deegaankaasi oo Cabdirashiid Janan ay isku reer yihiin in la go'doomiyey, in 3 beri koronto ay ka maqnayd, in biyihii laga jaray, in dadkii ay gaajo u dhammaanayaan oo dadkii ay qaxayaan, ninka gaari haystayna uu gaari iskaga cararay, kii kaletana uu lug micnaha dhowr beri uu lugeynayay si micnaha u helo nolol isla markaana midda ka wanaagsan. Yaa marka waxaa ka dambe yaa loo qabsanaya? Burburka maanta magaalada loo geystay yaa loo qabsanaya? Dadkii oon ku dhammaadeen yaa loo qabsanaya? Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, beesha marxaan u sheego, ogsoonaada ninkaasi shalayna Xamza isticmaalay, berina qof kalea isticmaali doonaa. Nin wax idiin sooda ma ahan ninkaasi, waa nin nasiib xun, mana jirto weligiis meel uu micnaha guul ku gaaray. Waxaan idiin sheegayaa, haddii wiilashiina shalay dhammaadeen, ogsoonaada ogaadeen ka cararayseen, haatanna qof ogaadeyn ah baan liikiin rabaa. Nin ogaadeyn ah baa wuxuu rabaa inuu idiga ina maamulo, inuu idiga ina leeyo. Soo marka dantiina iyo masiirkiina ka shaqaysta, ku doofeelka islamarkaa ninkaa Janna ku doofeelsantihiina iska daaya. Ninkaasi waa nin micnaha dhiigyacab ah, waa nin shacabkiina xasuuqay, waa ninkaa maalmaha aragtay ay waxgaradkiina cuqaashiin ay hadlayiin dagaalkooda weeyaan. Dagaalkaana wuu sii wadayaa, waana la sii qorsheynayaa intii qof kasta oo geesi ah oo Marixaana laga diliyo. Waa ninkaas go-aankiisa. Shalay maxaa ku ogeydeen? Axmedow isticmaaliyey, Farmaajaa lagu diriyey, gobolka Gaduu qallaase koodi. Maantane gobolka Gedo isagoo dowladda la jiro oo micnaha Xamse Cabdi Barre uu soo keenaya, lacag lasoo siinay, ayuu qallaase gelinayaa. Waxaa idiin sheegayaa ninka Xamse ahaa in loo wado madaxweynaha islamarkaana dowladda Jubbaland. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxib, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.